Guusha Adwa waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Afrika oo dhan meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan dadka Itoobiya. Halganka markuu guulaysto wuxuu dhalaa midnimo, wuxuu dhalaa dowladnimo, wuxuu dhalaa horumar, wuxuu dhalaa dhaqaalo, wuxuu dhalaa aqoon, wuxuu dhalaa is-aamin iyo wadaniyad iyo laxjeclo dalka laga leeyahay yuu dhalaa. Runtii waxaan aaminsanahay halgankii asaga ahaa oo ay hormuudku u ahaayeen Boqor Mililiqii labaad iyo boqoradiisii Tuuti inay dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay ku gaareen gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo istaagto ay maantana ku taagan yihiin. Wixii ka dambeeyeyna ay adduunka iyo Afrikaba ay ku matalayeen ayagoo xor ah, dowladna ah, gumaysigana heeryadiisii iska qaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa taariikhdaas quruxda badan iyo halgankaas qiimaha badan oo ay dowladda shacabka Itoobiya ay soo galeen. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid derisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan yaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa horseedka u ahayd yaan dhiirigelinaynaa. Midnimada waa furaha xorriyadda. Haddii aan midnimo la helin oo dadka deegaanka iyo shacabka iyo ummadda dhan aysan midoobin, xornimo ma imaanayso. Sidaas darteed waxaan kaloo dhiirigelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka ay qabaan dadka Itoobiya ayna ka dhaxleen taariikhdii Adwa. Dalalka Afrika oo dhan waa inay iskaashadaan, iswalaashadaan, wax walba oo khayraad ah iyo wax walba oo walaaltinimo ah iyo wax walba oo amni ahna ay ka wada shaqeeyaan una istaagaan siday Afrika nabad iyo xasilooni iyo horumar dhaqaalo ay ka heli lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed xiriir ka wanaagsan oon la leenahay dowladda Itoobiya, oona hormuud ay nooga tahay dowladda Soomaaliya oo aan qaybta ka nahay, inaan dhiirigelinno, adkayno, horeyna u wadno hadduu Ilaahay yidhaaho, horumar fiicanna aan ka gaarno. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa ciidamada Itoobiya oo noola joogo Koonfur Galbeed Sector 3, uu ugu horeeyo Genaraal Basafaad oo ah taliyaha sectorka iyo taliya ku-xigeenkiisa Sabuke iyo saraakiisha iyo ciidamada Nala shaqaynayay habeenii maalin, una taagnaa, nagalana shaqaynayay amniga deegaanadan Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay xasiloonida guud, nagala shaqaynayay dib u dhiska ciidamada stateka, booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay inay ciidamo qiimo badan oo difaaco dalka oo la dagaalamo argagixisada caalamiga ah noo tababarayay, oo wax walbo oo ku saabsan amniga iyo ka warqabka deegaanada iyo u xogta bulshadaba intaba nagala shaqaynayay. Mahad gaar ahaan u celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, sanado badan iyo guul baan idiin rajeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.